Golaha madaxweynaha ee Liibiya ayaa mamnuucayay dhaqdhaqaaqyo kasta oo militari oo ka socda guud ahaanba dalka Liibiya oo ogolaasho laga helin, kadib markii xogag daacad u ah taliyaha militariga falaagoobay Khaliifa Haftar ayaa sheegay in la wareegayaan xadka ay la wadaagaan Aljeeriya, ayna ku dhawaaqeen inuu yahay aagga militari. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Liibiya waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la mamnuucay dhaqdhaqaaqyada militari iyadoo loo eegin nooca uu yahay shaqada, iyadoo aan la helin ogolaansho hore. Xafiiska warbaahinta ee howlgalka Broken la dagaalanka dowladda ayaa hogaamineysa oo la bilaabay bishii Abril oo lasoo dhaafay ayaa Sabtidii lagu sheegay bayaan ay si wada jira u soo dhigeen bartooda Twitter-ka. Waxaa sida oo kale laga mamnuucay dhaqdhaqaaqyada kolonada militariga, ujeed kasta ha noqdaan amba lagu wareejinayo shaqaalahooda hubka, rasaasta, ayaa lagu yidhi bayaankan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Haftar bayaan uu soo saaray Khamiistii uu ku dhawaaqay howlgal adag lagu raadinayo argagixisada iyo in dalka laga saaro kooxaha calooshooda shaqaystayaasha ee Afrikaanka ah ee khatarta ku ah amniga iyo xasiloonida. Tani waa howlgal militari oo noociisana ah oo ay fulinayso kooxda isku magacowda ciidamada qaranka Liibiya ee Haftar tan iyo markii la saxeexay heshiiska xabad joojina dabayaaqadii sanadkii hore, iyada oo la wareegidda dowladda midnaba.